Marka hore waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Xala dad masaakiina oo deegaankooda oo xoolahooda jooga halkaa lagu laayay, aan cidna dembi ka gelin, cidna aan dhib ku wadin, dantooda u joogay, daaqsato ahaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan dadka islaamka ah, dhammaan gaar ahaan dadkii ehelka ahaa oo nimankaas dhintay iyo kan dhaawacaana Allaha boogadhayaanu leenahay. Tacsi markaan intaas ka diro, waxaan leeyahay nin dhintay waxaa loo baahan yahay inaan dhibaato tiro badan, dhibaato aan la abuurin. Dadkii dhibkaas geystayna waxaa la rabaa gacan ku dheeglayaashii inay sharciga soo waafajiyaan, la keeno. Deegaankana waxaan ugu baaqahayaa nabad. Nabad baa naase la nuuga leh baa la yidhi. Waxaan codsanahayaa dhammaan in dadku isxakameeyo. Dadkani waa dhiman lahaa, gacanka xaq daran baana dishay. In la isxakameeyo oo dadka la celiyo oo weyrax aan dad masaakiino aan waxba geysan aan loo gudbin. Intaas markaan intaas uga baxo, meeshaa dadkaa joogay hadda maalin ku dhow dhacdaa dhacday, si fiican baa hadda waxgaradka isaga arkeen, gacanta lagu hayay dadka. Kuwa horena tacsi baan uga diraynaa dhammaan intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa layidhi wiil Mudug jooga ilaa 20 jir Mudug jooga looma xilqarin baa la yidhi. Reer Mudugow, kala tegi maysaan oo kala dhammaan maysaan. Lagama yaabo in qolo ay dhammaato, lagama yaabo cid in haddii Alla kuurahay la jaanguuriyo. Ilaahayna ha laga xishoodo oo islaamka ha laga xishoodo oo dhibta iyo dhibaatada ha la daayo. Wixii dhibka geystayna waa guud ahaan in gacanta lagu soo dhigo, sharciga la hor keeno. Taasaan baan ku talinahayaa waxgaradka. Hadda habeen hore iyo daraad iyo shalay iyo waxaan ka wada hadlaynay tii daraad dhacday, nabadoonnadii iyo aada u dadaalhayay Gaalkacyo ka yimid, intaas maslaxadda ku jiray. Mar allaala markay ka tageenna in hadda dhibtaasi dhacdo waa nasiib darro. Cidda dhibta geysatay fidmo waxaa la yidhi lama kiciyo, oo dhibtaa ninkii dadkii geystay waxgaradkoodii dowladda Galmudug inay si cad jawaab uga bixiyaan oo dadkaas sharciga la hor keenaan.
Waxaa sheegtay in dad dhaawaca ay jiraan, sida dhacdadii xalay oo kale dad dhaawaca inay jiraan. See wax u qabaa baad maqashay dadka?
Kolba dhaawac waa jira, nin baa dhaawaca, ninkiina hadda waxaa la yidhi Gaalkacyaa la gaarsiiyey. Haddee wuxuu qof nin aan xabada ku dhacday oo meel iska jiifay buu ahaa. Waxay noqon doonto inuu ka kici doono iyo inuu dhiman doono waa qofku waa iska nasiibkiis, laakiin dhaawac baa jira, nin baa dhaawaca sida naloo sheegay.
Dhacdadii ka horreysay laftirkeeda dhaawac baa jiray, iyada see buu yahay, war ma ka haysaa?
Dhaawac markii kii hore waa dadkii hore, kii nin hore dhaawac ahaa waa jiraa, laakiin hadda ma sidaas nin hadda dad xaaladiisu og tahay nalooma sheegin. Waxaan ka hadlaynaa hadda waa jariiban. Dhaawac wuxuu yaalla waa Gaalkacyo. Waxgaradka iyo deegaanka dadka jooga oo mas-uuliyiinta ah baan akhbaarta kala qaadanaynay. Hadda si toos anigu isbitaalka iyo taqaadiirtana oo lama xiriirin, laakiin waxaa la ii sheegay dhaawacu inuu hadda Alla kuu ran yahay wax ka qabasho leeyahay.
Waayahay, dadaalada socda ee dhinaca xakamaynta colaadaas dadka reer miyiga ah alaaba ka dhex dhacda ee ay odayaasha iyo maamulka degmadu ay qaybta ka yihiin oo ay wadaan, xaggee marayaan?
Meel fiican buu marhayaa. Waxaad la socotaa dhacdadii daraadkii horeysa dhacday, isla markay dhacday deegaanka ay dhibtu ka dhacdana waa laga gurmaday. Waxgaradkii gobolka Mudug joogay iyo nabadaanadiina waa yimaadeen, meeshii dhibtu ka dhacday yimaadeen. Waxgaradkii guud ahaan waa lays arkay, xaaladaasna waa lasoo xakameeyey. Xakamaynta inaan looga harina hoos loogu dhaadhaco, ciddii dhibka geysatayna haddii Alla kuri tillaabo laga qaado, kuwa kalena haddii Alla kuri dadka intiisa kalena in la isceshado, taasaan ku talinaya. Asalaamu calaykum.